Xafladan ka dhacday safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Nairobi ayaa xarigga waxaa looga jareeyey dhismaha cusub ee danjiraha safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi. Dhismahan oo markaasi noqonaya guriga martida, waxaa kaloo uu ka kooban yahay masjid weyn oo loogu talagalay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee danaha kale safaaradda in markaasi ay ku gudaan waajibaadkooda diiniga ahi. Kulankan xafladaha waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, xubno hore sida ra-iisul wasaarayaashii hore ee waddanka Soomaaliya Khayre iyo Masar Saacid, iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan waxaa kaloo lagu casuumay danjiriyaasha safaaradaha magaalada Nairobi ku yaal ee markaasi xiriirka la leh waddanka Soomaaliya. Kulankan xafladda ah ee markaasi xarigga looga jariyey dhismaha cusub ee safaaradda Soomaaliya waxaa ka hadlay danjiraha dowladda Soomaaliya ee dalkani Kenya, Master Tarsan, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliya, Isaaq Maxamuud Mursal.
Waxaa farxad ii ah in aad nagala soo qaybgashiin furiddan guriga safiirka Soomaaliyeed ee uu yeelan doono safiir kastoo Soomaaliyeed oo meeshan loo soo magacaabo 100-ka sano oo soo socota. Waxaan la kulmay dhibaato guri la'aanta, waddan ajnabi ah tag adoon aqoonin oo gurina kuu diyaarsanayn. 4 bilood ayaan hotel deganaa. Markii dambe guri baan helnay. Dhowr bilood markaan gurigii deganayn oo firaashannay, safiiradaa loo yeeray. 4 bilood baan ka maqnaa. Markaan soo noqday haddana waxay noqotay inaan hotel ku noqdo. Hoteelkuun sanad iyo wax la jira aan deganahay. Qofkii hotel ku noolaada ayaa garan kara marka dhibka uu leeyahay iyo sirta uusan lahayn. Safiirna waxaa laga rabaa sir inuu celiyo. Waxaan goostay marka in la dhiso guri safiir Soomaaliyeed. Gurigaasna waxaan ku magacownay Guriga Soomaalida. Wuxuuna noqon doonaa guri 100 sano dabadeed wiil aan hadda dhalan ama gabar aan hadda dhalan in ay safiir meeshan ka noqoto ee guri u diyaarsan ee u firaashan ay horay ka degi karto. Marka waa arrin weyn oo muhim ah arrintaas.
Waxay noo tahay sharaf gaar ah, farxad gaar ah inaan maanta idinla taaganahay, aan u joogno xarag jarka guriga safiirka ee safaaraddeena Soomaaliya ee Kenya, oo aad dareemi kartaan marxalad kala duwan inay soo martay marka laga soo bilaabo dowladda Soomaaliya gurigan xilligii ay yeelatay 1971-dii ilaa ay hadda marxalado kala duwan ay soo martay. Gurigan oo sida aad ka warqabtaan mar dowladda gacanteeda ka baxay, dadaalo badan dowladihii naga horeeyey ay sameeyeen, safiir Tarzan ka horeeyey ay sameeyeen, oo ay ugu dambeysay dowladdii naga horeysay ee Ra-iisul Wasaare Xasan Ali Khayre oo maanta nala jooga ay ku bixisay qarash in gurigan uu soo noqdo, maxkamaddii iyo wixii lasoo maray. Saas darteed marka laga hadlayo legacy ama ii sheeg dhaxal laga tegaayo, dowladdii Soomaaliyeed ee hore burburtay waxay inooga tegtay dhaxal muhiim ama guuraan ah. Annagana Ilaahay naguma ceebaynin ee waa dadaalnay rajajax kastoo lasoo maray. Maanta waxaan haysanaa dhaxalkii la inooga tegay oo runtii safaaraddana dib loo dhisay, oo maanta ugu dambeyso aan taagannahay gurigii safiirka oo juhdi badan iyo dadaal badan iyo qarash badan ku baxay, oo hogaaminayay safiirka walaalkay Ambassador Tarzan. Ambassador, farxada ii tahay maanta inaan idinla joogo. Waxaan runtii aada u bogaadinayaa dadaalkiina, gaar ahaan adiga iyo tiimkaaga, diblomaasiyiintii safaaradda ka shaqaynaysay iyo communitiga Soomaalida, dowladda, in qof kastoo gacan ka geystay in maanta gurigan uu dhismo.
Dhismahan ayaa imaanaya xilli ay jirtay baahi badan oo ku aadan guriga martida ee safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya. Cismaan Fantastic, Universal TV, Nairobi.